Waa maxay kaalinta baraha bulshada ama social mediahu ay ku leeyihiin dhismaha ama burburka qoysaska? Asalaamu calaykum, subax wanaagsan. Waa Jimco, 10-ka bisha Janaayo sanadda 2020-ka oo ku beegan 13-ka bisha lixaad 1441. Kusoo dhawaada Ha Noolaato, aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijka alaaba waxaan ku bilownaa guudmarka wararka, waxaana ka mid a: dowladaha Maraykanka iyo Kanada ayaa sheegaya inay aaminsan yihiin in gantaal lagu dhuftay diyaarad ku burburtay gudaha wadanka Iiraan wax yaruun kadib markii ay ka kacday gudaha garoon ku yaala gudaha wadankaasi. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa kuwa xamuulka ah ee dadweynaha qaada ayaa laga lahaa dalka Ukraine, waxaana ku dhintay dhammaan rakaabkii saarnaa oo gaarayay 176 qof. Dowladda Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in diyaaraddu ay u dhacday cillad xagga farsamada ah. Gabar 19 jir ah oo u dhalatay boqortooyada dalka Jordan ayaa noqotay gabadhii ugu horreysay ee ku guuleysatay imtixaanka duuliyanimo ee wadankaasi. Amiiradan oo magaceeda la yidhaahdo Salma bin Cabdallah ayaa sanadkii hore qaadatay tababar dhanka milatariga ah, waxaana ay noqonaysaa taariikh ahaan qofkii ugu horreysay ee dumar ah ee diyaarad duulisa wadankaasi. In ka badan 60 qof ayaa lagu soo waramayaa in dhimasho iyo dhaawacba uu ka soo gaaray gantaal ay ku weerartay diyaaradda nooca hehaaba ee Maraykanku uu leeyahay oo la sheegay inay beegsanaysay xubno sare oo ka tirsan ururka Taalibaan. Maraykanka ayaa sheegaya inay dileen sarkaal sare oo weerarkaasi lala damacsanaa deegaan magaciisa lagu sheegay Shindaan oo ku yaala xuduudda dalka Iiraan. Guudmarka wararka haddaan intaa ku dhaafnay, khiyaaray, waxaa inoo soo socda faallada barnaamijka iyo ra'yiga bulshada ee hanaga teginina.
Xaafaddan waxay ka mid tahay xaafadaha Mamaag. Guryaha waxay leeyihiin inta qayb oo guri leeyahay ay leeyihiin afar qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi. Hoos waxay ku leeyihiin jiimkooda, kululeysadooda, wax u dhimana ma jiraan. Marka waa xaafad saatan u eg isha macallin.
Sidaad barnaamijka ku maqlayseen, faallada maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waa maxay kaalinta baraha bulshadu ay ku wada xiriirto ee loo yaqaano social mediahu uu ku leeyahay marka la eego dhismaha iyo burburka qoyska. Waxaana marti noogu ah oo igala qaybgalaya Salebaan Saciid oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ee ku nool wadankan Ingiriiska.
Dad badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira isku guursaday oo reerale oo isku fiican oo awlaad baariya Ilaahay siiyey oo aada iyo aada aan u dhihi karno waa wax lagu mahadiyey maaragtay dhinaca meediyahaas markay isticmaaleen oo isugu soo dhawaadeen ayagoo jira qaarado kala fog iyo meelo kala durugsan oo adduunka ah. Qoysas badanna iyagoo wada nool oo caruur leh oo guryaha wada degan oo hawshooda aada u wanaagsan tahay ayaa baxa baabi'iyey oo dhibaato u keenay waa meediyaha.
Waay, arrimahaasaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Maxay la egyihiin marka aad tusaale ahaan soo qaado dadka aada u malaynayso inay iska guursadeen baraha bulshada markaad fiirso Soomaalida?
Soomaalida number fiicana iska guursaday, laakiin wax wanaagsanna maaragtay alxamdulilaahi uu u qabtay sida aniga aan dareemahayo, numberna waa baabi'iyey.
Waay, maxay la egyihiin marka qoysaska ku burburay?
Aada iyo aad inta faa'iidada ka heshay ee uu isku guursatay waxaa ka badan inta uu baabi'iyey, caruurta dayacantay, reeraha kala tegey oo aada iyo aada u dhibaateeyaa badan.
Waay, maxaan ku tilmaami karnaa marka, Saleebaan, marka laga hadlo social mediaha, isku soo dhawaanshaha ama kala fogaanshaha qoyska muxuu ku leeyahay kaalina?
Aragtideyda aniga waxaan qabaa dhibaato badan uu ku leeyahay dhinaca kala fogaanshaha. Haddii loo fiiriyo dhinaca isu dhawaanshaha, wax la inkiri kara maaha inay dad isugu soo dhawaadeen oo waa wax jira, laakiin dhibaatada uu geystay ayaa aada uga badan dhibaato faa'iidada laga helay.
Qoyska wada joogiisa iyo markay guriga ku wada nool yihiin saameyn ma ku leeyahay inay wada hadlaan, ay wada noolaadaan, ay wax wada cunaan, ay wada sheekaystaan, mise waa kala fogey?
Aada iyo aada u kala fogeeyey caruurtii iyo waalidkii iyo waa aada u kala fogeeyey. Midda kale, caruurta in waxa ay dhigteen iyo waxa ay qaban hayaan iyo waxaasoo dhan lala socdo ayaa wanaagsan. Haddii aabbana uu banooni iyo howlo ku mashquulo iyo haddii Alla ku ron yahay inuu maaragtay fadhi ku dirir camal u galo. Anugu inta badan hooyo maba taabanayo. Hooyada Soomaaliyeed waa hooyada ugu sharaf badan adduunka.
Sheekooyinka is leedahay marka, Saleebaan, waa saameyn bay leeyihiin ee aad ka xusuusato ama aada maqashay ee ka dhacay baraha bulshada ee dadka dhibaato u geysta maxaa ka mid ah?
Media dhibaatada uu u geysto? Wallaahi arrimahaas oo dhan waxaa ka mid a sida hadda arrintan aan ka hadlayna ee baaba ah. Waxaa ka mid a in qof maantao dhan aada la sheekaysanayso ama bilo dhan la sheekaysanayso, id isu soo dhawaateen ee aada jeceshahay inaad isguursataan, sida dhalinyaradu ay sameeyaan, ay u muuqato wixii uu tusay ama sawiradii ama sheekadii wanaagga badnayd ee ka dhexaysay, hadhowta aysan ban ahayn wax loo fadhiyey. Qofkiiba nooc kale inuu noqdo, gabadhii inay nooc kale tahay oo sawir kale isticmaasho, ninkii inuu sawir kale isticmaalo, waqti badan inay ku dhumiyaan oo meeshaas qalbijab uu ka dhaco.
Waayahay, marka nuxurka ugu dambeyn, su-aasha ugu dambaysan jecelahay inaan ku weydiyo waxay tahay: sidee qoysaska dhisan hadda uga badbaadi karaan marka la eego aafada uu leeyahay social media?
Anigu waxaan qabaa aada iyo aada arrin xanuun badan oo dhib badan oo baaba badan inay tahay social media, hadday ahaan lahayd caruurta, hadday ahaan lahayd waalidka, hadday ahaan lahayd isku xirnaanta, hadday ahaan lahayd akhlaaqda, hadday ahaan lahayd mujtamaca horumarkiisa. Anigu waxaan qabaa in aada loo gaabiyo caruurta indheheeda, waxbarashadooda, waxa ay ku mashquulahayaan in aada loola socdo. Anigu waxaan qabaa inuu aafo aada iyo aada guryaha ugu timid cidaha inuu yahay. Qoysaskii ka badbaadaana waa qoysaska aada isaga xakameeya. Maanta markii ay shidaan caruurta geymamka ama meediyaha, waxaadan ogeynay ka baranayaan ama diin ama akhlaaq xumo. Marka waxaa aada u wanaagsan aragtideyda qoyska Ilaahay barakeeyey ee Soomaaliyeed ee dhisan inuu ka fogaado wax badan social media.
Kaasi wuxuu ahaa Saleemaan Saciid oo ka mid a dadka u dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ee ku nool magaalada London oo qeyb ka qaadanayay faallada barnaamijka oo aan uga hadlaynay waa maxay kaalinta baraha bulshada ay ku wada xiriirto ama social mediahu ay ku leeyihiin marka la eego dhismaha iyo burburka qoyska. Markana waxaad kusoo dhawaataan ra'yiga ay noo soo direen saaxiibada ku xiran Ha Noolaato oo fakarkooda nala wadaagaya. Waa Faarax Maxamed Xirsi oo jooga magaalada Gaalkacyo. Social mediahu kaalin weyn ayuu ku leeyahay dhismaha iyo burburka qoyska Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa inay iska bartaan laba qof oo aan is aqoon, saasna ay ku as-aasaan qoys najaxa, halka laga yaabo laba isqabtay inuu kala geeyo. Maxamuud Cabdulaahi Xalane oo jooga magaalada Boosaaso. Haddaan fakarkayga dhiibto mowduuca caawa ee social mediaha kaalinta uu ku leeyahay abuuridda iyo kala tegidda qoyska, social mediaha waa seef laba af leh oo dhinacii loo dhigaba wax ku goynaysa. Sacad Maxamed Daahir waxauu leeyahay burburka social mediahu u geysto qoyska run ahaantii waa mid waayadii dambe ee teknolojiyadda la jaan qaaday, saameyna ku yeeshay qoyska. Markaa waxaan odhan lahaa qeyb buu ka yahay burburka qoyska social mediaha. Cabdikariin Dhafe Maxamuud oo jooga magaalada Muqdisho waxauu leeyahay social mediaha saameyn wanaagsan iyo mid xunba waa leeyahay, inkastoo dhanka xun ay badan tahay. Qoysas ka dhismay baraha bulshada way jiraan, balse waxaa ka badan inta iyagoo dhisan dartiis u burburay. Ismaaciil Macalin Hureyra oo jooga magaalada Muqdisho waxauu leeyahay kaalinta social media uu ku leeyahay dhismaha ama burburka qoyska runtii waa mid aada u baaxad weyn, waayo teknolojiyadda casriga ah waxay noqotay qeyb ka mida nolosha caadiga ah, waxayna la falgashay hadba sidii loo isticmaalo wanaag iyo xumaan. Waa mahadsantihiin. Waa tahay, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid a asxaabteenna ku xiran Ha Noolaato oo inala wadaagayay ra'yigooda wax ku oolka ah. Waadna ku mahadsantihiin fakarka aad inoo soo qorteen.
Waxaa idinku soo dhaweynayna dukaankeena cusub oo Guleed Real Estate ee furtay oo ku yaala magaalada Ankara. Annagoo dadka naga Soomaalida ugu xilanayna rugta laga soo saaray daahyada ay kasoo baxaana kasoo qaadanayna, wuu ka raqiisan yahay dukaamada dalka Turkiga.
Guud ahaan barnaamijkiina saaka intaa inoo joogo. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Xuseen Cabdi. Waxaa inaga xusuusa in aad rukumato ama subscribe saarto channelka Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan aniga iyo saaxiibada kaleba idinku dhaafaynaa nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan waa barnaamij aan kusoo qaadano guudmarka wararka, fakar iyo faallo madax bannaan. Kala soco Ha Noolaato toddobaadkii oo dhan marka laga reebo Sabtiga iyo Axadda.
Ha noolaato.